Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, akhyaar fara badani waxay mar walba iga soo codsadaan bal hadda inaynu mawaadiic ka soo qaadanno xaaladaha ugu dambeeyey dagaalka Ukraine iyo khilaafka ka dhex oogan gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka. Haddaba mowduuc ka mida mawaadiicda dagaalka ayaynu halkan kusoo gudbin doonaa, innaga oo insha Allah isku dayi doona inaynu maalin walba hal ama laba war ka soo qaadanno xaaladaha ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya dalka Ukraine iyo sidoo kale khilaafka ka dhex taagan quwadaha reer galbeedka iyo Ruushka. Mid ka mid a dhacdooyinka hadalhaynta weyn dhaliyay 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxay tahay diyaarado nukliyeer xambaarsan oo Ruushku leeyahay, kuwaasoo oo dul haaday badweynta Basifiga. Hanjabaadda Ruushka, wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadda Ruushka iyo reer galbeedka. Waa dhacdo la yaab leh oo ka dhacaysa xeebaha qoriga jasiiradda Alaska. Kusoo dhawaada mawduuceena. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadda Ruushka iyo reer galbeedka ayaa gaadhay meeshii ugu sarreysay kadib markii wararka sirdoon iyo militari ee reer galbeedku xaqiijiyeen in ay xalay markii labaad diyaaradaha dagaalka casriga ah ee loo yaqaano Tu MS oo Ruushku leeyahay, kuwaasi oo xambaarsan kuna gaashaaman gantaallo madaxyo nukleer ah, ay dul haadeen, dhoolatusna ka sameeyeen. Dhoolatuskaasi oo aan ujeedadiisa la garan masaafo aad u kala durugsan in ka badan 12 saacadood oo xidhiidh ah oo ay ku dul wareegayeen biyaha badweynta Basifiga iyo badaha Bering iyo Okhotsk inta u dhaxaysa Alaska iyo Ruushka, taasi oo cadho weyn ka dhalaysay dalalka Kanada, Maraykanka, Jabaan iyo dhinaca kale qaaradda Yurub, oo dhammaantood si isku mid ah u cambaareeyey xaaladda ka soo cusboonaatay howlgalkan ay ku tilmaameen handadaad amniga dunida ah. Waxa uu noqday howlgal qaatay muddo ka badan 17 saacadood oo halis weyn geliyey dunida, 12 saac oo ay diyaaradaha nukleerka xambaarsani hawada ku jireen iyo 5 saacadood oo dhinaca kale ay socdeen tijaabooyin uu Ruushku ku sameeyey gantaallo cusub oo kuwa balastiga ah oo ridada dheer leh, taasi oo sarkaal u hadlay amniga qowmiga Maraykanku uu ku tilmaamay halis weyn oo dunida soo food saartay daqiiqadihii ugu dambeeyey, isaga oo mas-uuliyiinta Ruushka ku tilmaamay kuwo aan mas-uul ahayn oo halis ku ah amniga dunida. Weerarka iyo difaaca nukleerka ee Ruushka. Sergey Miralov oo ka tirsan waaxda weerarka iyo difaaca nukleerka ee Ruushka oo subaxnimadii hore ee maanta ka hadlayey saldhig ku yaala magaalada Kazan ee dalka Ruushka, waxa uu sheegay in howlgal ay ula baxeen La Kulan ama Ka Hortag Biirka uu Ruushku ku tijaabinayo awoodda diyaaradaha Tu MS iyo sida ay u xambaari karaan madaxyo nukleer ah oo awooddooda burburineed shanjibaar ka weyn tahay nukleerkii Maraykanku ku baabi'iyey magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee dalka Jabaan dagaalkii labaad ee dunida. War-saxaafadeed military oo ay wasaaradda difaaca Ruushku soo saartay fiidnimadii xalay waxa ay ku sheegtay in laba ka mid ah duqaymaha istaraatiijiyadeed, gaar ahaan diyaaradaha dagaal ee Tu MS oo loo yaqaan madax kuti ama biir, ay ku duuleen in ka badan 12 saacadood oo xidhiidh ah badweynta Basifiga iyo badaha Bering iyo Okhotsk. Duulimaadka labadan diyaaradood ee xambaari kara nukliyeerka ayaa ku soo beegantay xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda ka dhalatay dagaalka Ruushka ee Ukraine iyo iska hor imaadka uu la galay reer galbeedka, kadib markii NATO iyo Maraykanku ay sheegeen in ay filayaan in Ruushku uu dhoolatus u samaynayo ciidamadooda nukliyeerka. Waana arrinta ay xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga Ruushku oo ay dhoolatuska xalay ku tilmaantay mid nukliyeer, inkasta oo aanay faahfaahin rasmi ah ka bixin ujeeddada dhoolatuska militari ee gantaalaha xambaarsan madaxyada nukliyeerka. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in labada diyaaradood ay gelbinaysay diyaarad kale oo nooceedu yahay MiG 31 oo dib u habayn dhinaca tiknolojiyadda ah lagu sameeyey, lana tijaabinayey bal hadda awooddeeda duulimaad iyo howlgal, iyada oo howlgalkan Ruushku ku sheegay mid labada diyaaradood shidaalkooda hawada lagu siiyey muddadii 12-ka saac ahayd ee ay hawada ku jireen, taasi oo ay ku tilmaameen mid guul ah, iyada oo la raacaya, buu yidhi, nidaamka xeerarka caalamiga ah ee biyaha adduunka. Waxa aanu samaynay duulimaad militari oo dhoolatus aad ku tilmaami kartaan. Waxa ay diyaaradaha dagaalka casriga ah ee dalkayagu duulimaad sameeyeen 12 saacadood oo xidhiidh ah oo aanay shidaal goob keli ah u soo fadhiisan ee ay hawada ku qaateen. Waxa ay xambaarsanaayeen madaxyada nukliyeerka ah, waxaanay taasi qadar xamaasad ah siin doontaa howlgallada difaaca iyo weerarba noqon kara oo u yaala waaxda nukliyeerka Ruushka. Sidaas waxaa yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka oo la hadlayey telefishinka dowladda Ruushka ee fadhigiisu yahay magaalada Moscow. Waxaanu intaa raaciyey: biyaha aanu dulduulnay waa kuwa caalamiga ah ee aanay cidina lahayn, kuma aanaan xadgudbin xeebo aanaan lahayn. Ma jiro dal keli ah oo ka soo caban kara howlgalkan La Kulan ama Waajah Biirka, ayuu yidhi afhayeenku.
Biir waa xayawaanka Ruushku inta badan astaanta u qaato oo ah midka ku nool dhulka qaboobaha ah, gaar ahaan dalka Ruushka, waana xayawaanka Soomaalida u taqaano madax kutiga, kaasi oo howlgalkan Ruushku ugu magacdaray La Kulan Biir. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxa ay sheegtay in howlgalkan dhoolatuska ahi jawaab u yahay gaashaanbuurta NATO oo toddobaadkan sheegtay in ay isu diyaarinayso in ay samayso dhoolatuska ka hortagga weeraro nukliyeer ah. Aqalka looga arrimiyo Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay in aanu ilaa hadda macluumaad sax ah ka haynin ujeeddada NATO ee dhoolatuskooda ka hortagga nukliyeer, waxaanay arrintaasi ku tilmaameen Raashiyaanku gardarro iyo daandaansi ku aadan amniga dalkooda, iyaga oo sheegay in Raashiya leedahay awood difaac iyo weerarba oo la xidhiidha hubka nukliyeerka. Dhinaca kale, saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in ay filayaan in dhoolatuska Ruushka ee xalay uu ku jiri karo tijaabada gantaal balastig ah oo kuwa riddada fog ah oo cusub, balse aanay fahmi karin sababta taasi Ruushku uga gaabsaday ee aanu u caddaynin. Madaxweynaha waddanka Raashiya Vladimir Putin ayaa 21-kii bishii Sebtembar ee aan kasoo gudubnay waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu si walba u difaaco wax uu ku sheegay midnimada dhuleed ee Ruushka oo uu ku jiro hubka nukliyeerka, difaacaasi oo uu sheegay xataa inay ku jiri karaan isticmaalka nukliyeerka haddii loo baahdo. Washington oo eeda u soo jeedisay howlgalka labada diyaaradood ee Ruushka. Faallada ugu horreysay ee ka timid Washington, taliska amniga cirka ee isbahaysiga dalalka Maraykanka iyo Kanada ee loo yaqaan NORAD ayaa sheegay in goor dambe oo shalay Salaasadii ah in xogdoonka waaxda la socodka dhaqdhaqaaqyada militari ee isbahaysiga Maraykanka iyo Kanada ee NORAD ay xaqiijiyeen diyaaradaha dagaal ee Tu ee Raashiyaanka ahi in ay joog hoose ku duuleen xeebaha u dhow jasiiradda Alaska. Isbahaysiga NORAD ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in labada diyaaradood ee Ruushka ay si toos ah ugu soo xadgudbeen aagga aqoonsiga difaaca cirka ee Alaska, taasina tahay wax aan loo dulqaadan karin iyo daandaansi hor leh. Wasaaradaha gaashaandhigga Maraykanka, Jabaan iyo Kanada waxaanu u gudbinay, buu yidhi, xogta ku urursan faylka laga diyaariyey xaaladdan, taasi oo uu ku sheegay mid halis amni ah. Dhinaca kale, taliska NORAD ee isbahaysiga Maraykanka iyo Kanada ee difaaca badaha u dhexeeya waxa ay sheegeen in labada diyaaradood ee Ruushka ahi ku hadheen hawada caalamiga ah ee aanay si toos ah midna ugu soo xadgudbin hawada Maraykanka iyo Kanada, marka laga reebo jasiiradda Alaska oo aad ay ugu soo dhowaadeen. Sidoo kale, aagga aqoonsiga difaaca cirka ee loo yaqaano isbahaysiga ADIS waa aag ay maamulaan militariga hal ama dhowr waddan wax ka badan, ayaa sheegay inay u baahan yihiin wakhti dheeraad ah oo ay ku dirsaan kagana jawaabaan xaaladan cusub iyo dhaqdhaqaaqa colaadeed ee Ruushku muujiyey. Aagga aqoonsiga difaaca cirka ee Alaska wuxuu ku fidsan yahay qiyaastii 320 kilomitir oo xeebta ah. NORAD waxay isticmaashaa difaac lakabiya ah oo satellite-ka ah, raadarada dhulka, raadarada saaran maraakiibta badda iyo diyaaradaha dagaalka si ay u ogaadaan diyaarad kasta oo hawada aaggaasi u soo gasha hab aan habboonayn. Sidaas waxaa yidhi afhayeen u hadlay militariga Maraykanka. Waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, in aan isticmaalno doorashooyin kala duwan si aan u difaacno Waqooyiga Ameerika iyo qarannimada Artiga, ayuu raaciyey mas-uul isna u hadlay NORAD. Xaaladan cusub iyo tallaabadan uu Ruushku qaaday ayaa haddaba dabka kusii shidaysa xaaladda, cirkana kusii shareeraysa, maadaama Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO ay xaaladoodu maalinba maalinta ka dambaysa sii murgayso. Waxaanay xaaladdu gaadhay meel halis ah marka laga hadlayo dhoolotusyada heerkoodu gaadhay in la isticmaalo nukliyerka, inkasta oo Ruushku mar walba ku celcelinayo in aanu diyaar u ahayn weerar nukliyeer oo uu quwad kale ku qaado, haddana ficilada wakhtigan socdaa waxa ay u muuqdaan kuwo halis badan ah oo amniga khatar ku ah. Khabiir u hadlay wakaaladda ka hortagga adeegsiga hubka nukliyeerka oo la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in wax kasta oo horeba u soo dhacay ay xaaladda hadda taagani tahay mid gebi ahaanba ka duwan, welina aanay rumaysan karin tallaabadan ku dhiirashada ah ee Ruushku qaaday ee degdega ah oo u muuqata mid walaaceeda weyn leh. Dhinaca kale, mas-uulkani waxa uu ka digay in xaaladda nukliyeerka laysugu hanjabayo la qaboojiyo oo aanay gaadhin heer aan la xakamayn karin oo faraha ka bixi karta daqiiqada kasta.